Waxaan ugu maqaalaa in macnaha culeyso saaran waktiyadan dembe wadahadal isku dayeen in la hadlaan oo macnaha ninkaas mar labaad in macnaha kusoo noqdo dadkiisa mase al-shabaabkii ay isku gacanseerin waa lanoo sheegay. Marka runtii arrimahaas kadib ayaga in macnaha is abaabulayaan in ninkaas meeshiis ay ku weeraraan, arrintaasa nagu maqaala ah.
Ilaa iyo hadda ma hadal ay taagan tahay mise tallaabo ama ficil la qaadaa jirto oo ku saabsan dhinaca Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo kooxdii uu ka tirsanaa in ay kusoo dhawaatay oo degaanka uu joogay usoo dhawaatay, mise weli arrinta hadalkii un bay taagantahan ogeyn?
Weli in macnaha hadal un bay taagan tahay, waqti hadalkaan sin noo sheegay, inkastoo anaga ogaa naga fog yihiin, laakiin ilaa caawo, ilaa shalay, ilaa hadda warkaan ka hayno hadal un baa taagan, wax fila hadda wax dhaqaajiya ma laha.
Wararkaas taagan xaggee ka imaanayaan marka?
Kolley deegaamadii asagoo ku sugan yahay arrintaas kolley wararka meeshay kasoo baxayaan.
Maxay leeyihiin?
Nimankii al-shabaabka in macnaha ninkii ay hajuumayaan ay leeyihiin annaga mar labaad aan wadahadalo aan heshiino, kadib asagana ku gacanseeray. Haddii mar ku gacanseeray deegaankiina ay la joogaan, shaki badana meesha ka jiro. Nimankii al-shabaabkii kulley waa shakisan yihiin, arrimahaas darteed in ay hajuumaan mase culeys saaraan ayaa isku dayaan si lanoo sheegay.
Maxay al-shabaabka ka shakisan yihiina la yidhi?
Dee al-shabaab dhulka ay joogaan haddii cid kale joogto waa la dagaalsan yihiin badana, waad ogtihiin, dawlad ha ahaato mase ururo kale ha ahaado, meesha deegaanka ayaga kusugan yihiin ciddii cid kale inay wax ku sheegato ma ogola.
Waa gartay. Marka ma waxay qabaan in Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo saaxiib hore la ahaa inuu iyaga hadda caqabad ku noqon karo, ma taasaa jirta?
Shakigaasay qabaan. Tan oo dawladaha ay ka hadleen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ka hadlay, idaacadaha u sheegay, dawladda Soomaaliyana kolleyba arrimahaasay ka shakaysan yihiin in macnaha nimanka ninkan iyo ayaga marka calaaqaadkooda ay sidii hore aan ahayn, ay hoogaa ay khilaafa ay soo dhex galeen. Marka arrimahaas darteed kolley waa shaki badan ay ka qabaan.
Waxaad ka warantaa Maxamed Macalin, weli ka guddoomiye ahaan xiriir toosa ma idin dhex maray Mukhtaar Robow Abuumansuur?
Maya, annaga xiriir toosana ma dhex marin, laakiin haddii marba dawladdii ka hadashay Koonfur Galbeed iyo lamada mas-uuliin ay ka hadleen, madaxweynihii kamid yahay, anaga kolleyba dawladdaas unbaa ka tirsanahay. Go'aan laale go-aankii dawladda qaadato unba anagana ayaan qaadanaa, taasan insha Allahu ayaa garab siinayna haddii ilaa yidhahdo.
Marka guud ahaan xaaladda degmada Xudur hadda waa sidee?
Degmada Xudur abaaro baana ku jira run ahaantii, dadkii baadiyadii sanadooyinkanba sanadkii lamaad oo abaaro baan ku jiraan, barakac badan ku jira, baadiyadii laga soo barakacay. Ilaa barakacayaasha hadda ku sugan magaalada Xudur oo cusub waa 3000 iyo wax la jiraan waayo. Run ahaantii abaarta saas oo jirtaa, colaadihii waa ka jiraan runtii, cunaqabateenkii waagii hore saarnaa ilaa hadda magaalada si toosa jiidkeeda uma furna. Ilaahay unbaa ka sugaynaa in culeyskaas badan ummadda ka qaado.